بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. فصل في الأمر بتعهد القرآن miyuu joog fi lamri buu u fasal yahay bitacahudi lqur'aani, qur'aankii qofkii inuu ilaaliyo, iyo wataxdiiru inuu ka digtoonaado min tacriidihi, qur'aankii inuu u bandhiga linisyaani, hilmaan uu hilmaamo. Habata can Abi Musa Alashcariyi radi allahu canhu, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: tacaahaduu, ilaaliya buu nebigu, hada alqur'aana, qur'aankan, fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa, qur'aankii, ashadu mid daran weeye buu yihi, tafallutan, fakashada ama baxsashada, min alibili, neefkii geel ahaa oo fii cuqulihaa ku sugan buu yihi, dabarkeedii ama xarigeedii ama jilib xirkeedii. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey, wa Muslim ayaa wariyey. Macnaha neefka xoolaha, neefka la dabraa ugu dhib badan, waa neef xabis ku jira. Neefka aan la dabrin oo iska xarig gala, meelihiisu iska daaqhayaayo, waxba ka cararan mahayo, marmar ha iska baxsado hadduu rabe. Laakiin neefkaan dabran haddii sida la yaqaano dabarka laga furo oon la ilaalinayn, wuu fakanahaya. Waa saas oo kale mar sida qulubtii uga fakanayo. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: inamaa mathalu saaxibi lqur'aani, qur'aanka saaxiibkii sifadiisa iyo tilmaantiisu, ka mathali saaxibil ibili, geela kii u saaxiibkaa tilmaantiisii oo kale weeye, almucallaqati, la dabray ama la xiray. In caahada calayha, in caahada macnaa in xaafada calayha, hadduu xifdiyo inuu neefkii dabran yahay, inuu dabarkii furtay, inuu amsakaha, wuu haysanaya. Wa in adlaqaha, hadduu iska sii daayo, tacaahudkaas uusan samaynin, dahabada way tegaysaa, way ka fakanaysaa. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim baa wariyeen. Wacan Anas bn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: curidad calaya, waa la iisoo bandhigay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ujuuru ummatii baa la iisoo bandhigay, ummadayda ajaryaalkeedii, waxyaalaha macnaha thawaabka lagu siinayo, xata alqadaataba ha noqoto qashinkii, yukhrijuha rajul uu bixinayo min almasjid, wax yaroo qashin ah oo masaajidkii iyo inta ku dhacay uu ka bixinayo wax badan. Taas maxay kutusinaysaa? Inaan la ogolayn in masaajidka uu ku dhex tuuro, wax yarba ha noqoto, lagu ogolaa mahayo. Xata alghadaataba ha noqoto qashinkii baa leedahay, yakhrujaha uu bixinaya arajul min almasjidi wa curidat calaya, intaasaa laga sawaabinaya. Ogu waxaad umalaynaysa qofkii qashin badan ka xaaqay iyo wax badan iyo wasaq badan iyo masaajid ka bixiyo. Wa curidat calaya, waa la iisoo bariga, dunuubu ummatii, falam mana arag buu nebigu damban acdama ka weyn min suuratin oo min alqur'aani aw aayatin uutiyaha rajulun baa la siiyey oo la baray, uma nasiyaha, wuu hilmaamay. Rawaha Abu Daawud watirmidiyu, watakalama Imaamu Tirmidi wuu ku hadlay fiihi, xadiidkan fiigiisa. Anaa ducfi baa ku jira buu leeyahay, takalumka dee noocaas ayuu ula jeedaa. Sidoo kale Xaafid Ibn Cabdilbari wuxuu ley: walaysa hada alxadiidu mima yuxtaaju bihi buu leeyahay. Wacan Sacd bin Cubaada waxaa laga wariyay can nabiy sala allahu alay slam qaala nabigu wuxuu yihi: man qara'a alqur'aana, ruuxii qur'aanka akriya, uma nasiyahu, hilmaama, laqiya Allaha caza wajala buu la kulmaya yowma alqiyamati wahuwa ajdam, isagoo judaam qaba ayuu Ilaahay la kulmaya. Rawaha Abu Daawuud wadaramiyu, Imaamu Darami ayaa isna wariyey, isna sidoo kale ducfi baa ku jira baa laleeyahay. Faslun fi man naama can wardihi, wuxuu ufasal yahay qofkii wardigiisii ka seexda. Macnaha qur'aankii intuu akri jiray ha noqoto, awraadii intuu kaleo maarata la imaan jiray ha noqoto, salaadihii ha noqoto, kulli wardigaa way soo gelayaan, wixii uun rawaatib oo qofkaas uu lahaa la imaan jiray.
Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasul lahi sala alay slam: man naama ruuxii seexda can xizbihi, xizibkiisi, min alleyl aw can shayin oo minhu min alxizbi kamida, faqara u akriya ma bayna salaati alfajri wa salaati duhri, kutiba lahu waxaa loo qoraya kaanamaa qara'ahu min alleyl, isagoo habeenkii la yimid oo kale. Fa nabigu calayhi salaatu wasalaam loo qorayaa bi. Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Marka waxau macnaa kutusinaya xadiidku, qofku hadduu awraaddii iyo uu lahaa uu habeenkii wax inta xoogaa uu qabsato uu ka caajiso, in laga rabo maalintii inuu la yimaado. Waana sida qofku waxyaalaha uu nafta xoogaa lagula samay karo tarbiyada ama loo layli karo mogta xoogaa nafta haday ka caado yeelato inaan wixii ka tegimaysan dib usoo qadaynin, haddana marba haba waxbay un kugu mashquulinaysaayo moogta. Laakiin markaad og tahay wixii inaad laazim aad iskaga dhigto inaad la imaanaysid, marka horaad horta waxaad ku dadaalaysaa inaysan kaaba fakanba. Wacan Sulayman bin Yasaar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala Abu Usayd ba wuxuu yihi saxaabiga jaliilka ahaa radia allahu canhu: nimtu lbaarixata, xalay baan seexday bi, can wardii baan ka seexday wardigayga, xataa asbaxtu. Falamaa asbaxtu, markaan waa beriisay buu yihi, istarjactu, waa iska istirjacsay buu yihi. Iyaka dee ragga asxaabta iyo wax yaroo dee khayr oo ay samayn jiraan hadduu qofku ka tago wax weyn oo adag bay kula tahay. Wa kana wardiyu wuxuu ahaabay suurat albaqarati buu akraa habeenkii akrini jiray. Fara'aytu fi lmanaabi, waxaan ku arkay kaana baqarata, neef lo ah, tandaxuha iyadoo ihirtinaysa bi. Rawahu Ibn Abi Daawud baa ya waxyaalaha cajiibka dee dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa iyo wax yaroo xataa hadday arkaan ru'yadu waa wax cajiiba moog tahay, waxbaa la tusinaya laftiisa uu marka ka cararo wixii samar damba u noqon. Warawaa Ibn Abi Dunya wuxuu wariyey can bacdi xufaadi lqur'aani anahu naama, inuu seexday, leylatan can xizbihi uu ka seexday, fa uriya fi manaami, waxaa la tusiyey, kaana qaa'ilan yaqulu lahu, ugu qowlahaya: cajibtu, waxaan la yaabay, min jismin, jismi, iyo wa min sixatin, caafimaad, iyo wa min fatan, qof dhalinyaraa, naama seexday ila alfajri, walxaala almawtuna laa tu'manu, aan aamin laga ahayn, khadafaatuhu, dafidyaalkiisii, fii dulmi leyli, habeenka mugdigiisi uu ku dafo, id waqtiga si uu guurinaya habeenkii, mawdkiina qafle uu kugu yimaado, war la iskama hayo. Albaabu saadisu fi aadaabi alqira'a, baabkan saadiska wuxuu ka hadlaya waa midkuu kulahaa waa maqsuud lkitaab, hada albaab huwa maqsuud lkitaab, qiraada aadaabteedi, wahuwa muntashirun jiddan, si dhab abuu u faafsan yahay, baab dheer wey. Wa ana ushiiru, waxaan ishaaraya, ilaa atraafin, gabalyaal oo min maqaasidihi kamid a, karaahat alidaalati, inaan dheereeya baan kaanayaa bu, wa khawfan, cabsi aan u cabsanaya, calaa qaarihi, midka akrinaya, min almalaalati balehe inuu noogo. Fa awalu dalika anahu yujibu cala alqaari, waxaa waajib ku ah alikhlaasu baa waajib ku ah, kama qadamnaa, saan soo hormarinay, iyo wa muraacaat adabi, aadaabtii inuu ilaaliyo maca alqur'aan. Fayanbagii, waxaa haboon, an yastaxdira fi nafsihi, inuu soo xaadirsado, anahu yunaaji llaha tacaala, inuu Ilaahay la koodayo, wayaqra'a, wuxuuna u akrinahayaa. Fayanbagii an yastaxdira wa an yaqra'a, inuu akhriyo, calaa xaali man, ruux xaalkiisa kale, yara Allaha tacala, Ilahay arkayo, sida qof Ilahay arkahayo kale ya ku aadaab qaato. Fa inahu in lam yakun yaraahu, hadduusan isagoo arkayn, fa in Allaha tacaala yaraahu, Ilahay baa arkayo. Faslun. Wayanbagii, waxaa haboon, idaa araada alqira'ata, hadduu doono, an yunadifa faahu, afkiisa inuu nadiifiyo, bisiwaaki, caday, iyo wakayrihi, hadduusan siwaagii laftiisa helayn shay kale uu ku nadiifiyo. Walikhtiyaaru waxa weye fi siwaaki an yakuna, inuu yahay, bicuudin oo min alaraki, geedka cadayga ah, laan oo min araakin, geedka cadayga. Wayajuuzu, wuu banaan yahay, bisaa'ir lciidaani, laamaha intooda soo harta, haddaad qurac soo gosatay ama mid kale laan ka soo gosatay oo ku cadeyo karto. Wa bikuli ma yunadifu, wax allaala wixii afkii nadiifinaysa, buraashyaalka hadda la isticmaalo, kalkhirqati khashirati wey, xataa maro xoogaa adag oo kale iyo cad yaroo mara xoog hadduu umarmariyo adagoo wixii maanta wasaqdii iyo wixii ka goynaya. Kalkhirqati khashira iyo walishnaan iyo wakayri dalik. Ishnaanka dee bushti may dhihi jira waagii hore waxyaalihii loo isticmaali jiray sida saabuuntii iyo kale iyo waxyaalaha noocaas, hadduu intaa afkii dee marsado iyo maaragtay iyo waxyaalaha hadda dawooyinka lagu cadaydo iyo kale ay moog tahay, Waa hadduu mar wax un muhiimaddu waxay tahay wax uu qofka ilkiisiiya u nadiifinahaya oo nadaafadii keenaya oo raa'ixadii wixii un ka zuulinahaya. Wa fii xusuulihi buu yidhi bilasbuci lkhashinati buu yidhi, fartiisii hadday qalalan tahay adag inuu kusoo xasilahayo, waxaa ku sugan bi talaatata awjuh liasxaabi shaaficiy, saddex wej moqola isku ilowday raximahum llahi. Ashharuhaa buu yidhi, midka ugu shuhrada badan buu yihi, anahu laa yaxsulu, ma kusoo xasilayo fartiisaas, waxba kusoo xasili mahayo. Wathani wuxuu leeya yaxsulu, waa kusoo xasilaya. Wathalithu, qowlka saddexaadna, yaxsulu asbicu waa kusoo xasilaya in lam yajid kayra, hadduusan helayn, waya yaxsulu kusoo xasili mahayo in wajada, hadduu helayo ayr. Wayasaaqu wuu cadayanaya cardan, bal buu iska u cadaya, mubtadi'an isagoo bilaabahaya biljanib alayman oo min famihi, dhinaca midigta, saasaa sunada. Wixii dee qofka hal mara inuu wixii la wada yimaado iyo aysan u suurtoobaynin, wuxuu ka bilaabahayaa midigtii. Mubtadi'an isagoo bilaabaya biljanib alayman oo min famihi, wayanwi bihi, wuxuu loola niyeysanaya bihi bisiwaaki alityaana, inuu la yimaado bisunati, sunadii la yimaado. Qaala bacd lculamaa waxay yaqul, wuxuu leeyahy cinda ibtidaai siwaaki: allahuma baarik li fiihi, ilahi barakay arxam araaximiin. Qaala almawardiyu wuxuu yihi min asxaabi shaaficiya kamid ah, yustaxabu, waxaa la suneeya an yastaaka, inuu cadaydo fi daahiri lasnaani, waa baadinaha ilkaha daahirkoodan kore iyo baadinkoodii gudahoodii hoose labadiiba uu cadayo. Wayamuru siwaaka buu marinaya calaa adraafi asnaanihi, ilkaha darafyaalkoodii iyo karaasiya adraasihi baa leeyahay, gawsaha meesha kuraasada meesha saas ya buu marinaya, meelaha dee raashinkii laga yaaba inuu galo. Wasakfa xalqihina wuu marinayaa, calaa adraafi asnaanihi buu marinaya, iyo wasakfi xalqihi baa leeyahay meeshaan xalqigiisa ama dhuntiisa sanqaafkeeda meeshaan kore iyo ayuu tartiib u maray, imraaran ya rafiiqan ee dhimrin ah, tartiib xoog hadduu maraya waxbaa laga yaabaa dee inaad jareexaysa. Qaaluu waxay yidhahan wayanbaqii, waxaa haboon an yasaaka, inuu cadaydo bicuudin laan mutawasidin dhexdhexaysa ko laa shadiidal yabuusa, mid qalalkiisu uu aad u daran yahay aan ahayn, ila qofkii ba laga yaaba kaasu dhib inuu u keeno, walaa shadiida rutuba, qoyaankiisu miduu daran yahay uusan ahayn, oo waxaa laga yaaba wasaqda inuusan goynayn. Qaala wuxuu yidhi Imaam Nawawi: fain ishtada, hadduu daran yahay buu yihi, yabsahu, qalaylkiisu, layanahu, wuxuu ku jilcinayaa bilmaai. Walaa ba'sa, baas kuma sugna, biisticmaali siwaaka kayri, qof keyrkiisa siwaagiisa inuu isticmaalo, biidni uu ku isticmaalo. Waida kaana famuhu najisan, hadduu yahay bidamin buu ku najaasoobay ow gayrihi, fainahu yukrahu lahu, waxaa loo kadaa qira'at lqur'aani qabla qasli, intuusan dhaqin. Afkiisi baa najaasoobay, inuu qur'aankii akriyo ilaa uu afkii dahirahayo waa karaahiyo. Wahal yaxrumu, xaaraan ba? Qaala Rawyaaniyu wuxuu oo min asxaabi shaaficiya kamid ah, can waalidihi isagoo ka warinahaya, yaxtamilu wajhayni buu aqbali karaa bi, wala asaxuna laa yaxrum, si asaxaahu xaaraan ma aha. Macalimiinta hore u garaaci jirtay annaga ya qof afkiisu nijaaso yahay ma ogolaa jirin. Ya faslun. Wayastaxabu, waxaa la suneeyaa an yaqra'a alqur'aana, inuu akriyo, wahuwa calaa dahaaratin, uu ku sugan yahay. Fain qara'a, hadduu akriyo muxdithan, jaaza, wuu banaya biijmaci lmuslimiin. Manaa jaamaciya ma taabanayo, qur'aankiibu korkiisa ka akrisanaya ama halkaas oo u yaal uu ka fiirsanaya, wuu akri karaa, jaaza biijmaci lmuslimiin. Walaxaadiisi oo fiihi kaa ku soo aroortay inuu muxdidka akri kara kathiiratun macruufa, waa la yaqaanaa. Qaala imaamu lxaramayni wuxuu yihi Cabdulmalik: walaa yuqaalu, lagu qowli mahaye buu yidhi, irtakaba makruuhan, shay makruuh koray lama lahan buu yidhi, bal huwa taarikun lilafdali, sidii afdalka ahayd buu ku tegayo ka tegayo inuu afdalku waxay ahayd qur-aanka hadduu akrinayo uu dahaara qaato, fain lam yajid ilmaa, biyo hadduusan helayn, tayamama, uu booraysanaya. Walmustaxaadatu, gabadhii mustaxaadada ahayd oo dee dhiig shubanku ku dhacay, fi zamani, zamankii almaxkuumi la xugminaya biannahu duhrun inuu yahay, zamankii lagu xugminaya inay dahaaro qabto, oo masalan ba qof muctaadaa bay ahayd oo waxay taqaanaa caadadeedii hore inta uu hay jiray iyo inta uu ka maqnaa jiray, saasay ku soconaysaa. Waa waxyaalaha axkaamta dadka dumarkaa marka la fiiriyo, waxyaalaha waajibaadka ku inay bartaan. Qofku hadda marka uu caafimaad qabo inuu xaaladiisa barto, ilaa caafimaadkaa lagala ballamay maalin kasta kuu joogi mahayo moogta.
Qadarka uu haynayo, qaar buu 5 beri hayaa, qaar buu 10 beri hay, qaar buu 2 beri hayaa, qaar buu 3 hayaa, qaar buu 7 hayaa. Qofkaas horta inuu barto. Okay, markuu ka go inta beriyo uu ka maqan yahay, xataa waxaa laga rabaa inay barato xiliyaalka uu ka go'o. Hadduu duhurka ka go'o caadadeedu u yahay, hadduu casirka ka go'o, hadduu hameen barkii uu ka go'o, hadduu subxigii ka go'o, hadduu barqadii ka go'o, inay barato. Hadhowto haddii saatan oo kale uu ku yimaado oo istixaadadan waaba joogsadeed, maxay u noqonaysaa muctaadadaasu? Caadadeedii bay hore u noqonaysaa sideedii. Hadduu 5 beri ahaa, shantii beri oo ku dhici jiray bay ka fadhiisanaysaa. Haye, 30 beri bay markaa daahir ahaa jirta. Markuu ka go'o 30 beri bay daahir ka dhigay. 30kii markay dhamaysato, xilligii uu ka go'i jiray oo kale, maanaa ku dhici jiray oo kale markay marayso, ka joogsanaysa. Waxaa lagu xukminaya inay tahay xaa'ido ay tahay. Hadduu 25 beri ka maqnaa jiray, 25kii bay ka joogsanaysaa salaadii. Ama hadday mumayizo tahayna waa sidoo kale. Hadday rabto caadadiiba maba taqaana, laakin waa mumayiza, kii xaydka ahaa iyo kii kale kala sooci kartaa weye. Zamankaas zamanu tamyiizka waxaa lagu xukminayaa soomaan xaydki baa lagu xukminaya. Marka wuxuu yihi: walmustaxaadatu fi zamani lmaxkuumi, zamanka la xukminaya, biannahu duhru inuu yahay, xukmuhaa waxa weye xukmulmuxdisi wey, waa un xadadkii asqarkaa qofkii qabay oo kale bay ku xukm tahay, way akrin kartaa. Wa ama aljunubu, qofkii janaabada qabay, iyo walxaa'idu, gabadhii xaydka qabtay, nufasadina waa lamid, fa inahu yaxrumu calayhima, waxaa ka xaaraana qira'at lqur'aani baa ka xaaraama, sawaaun kaana ahaya aayatan aw aqala minhaa, ka yariya ka yaraya. Wayajuuzu lahuma, waxaa u banaan ijraau lqur'aani, qur'aankii inay dareeriyaan, calaa qalbihima min gayri talafudin bihi, ayagoo ku dhawaaqin. Qofkii inuu dee qalbigii qur'aankii ka akriyo, ilaa qiro waxaa la yidhahdaa markii xuruuftii iyo lagu gogoyo, maaragtay, dhawaaqda lagu dhawaaqahayey oo qofka carabkiisii iyo bushimihiisii iyo xarafkiisa makrajkiisi uga dhawaaqay, wixii dhamaa shaqaynayaan. Wayajuuzu lahuma, waxaa kaloo u banaan biyo annadru, inay fiiriyaan fi lmisxafi ko baa u banaan. Wa imraaruhu baa u banaan, qur'aankii inay mariyaan cala alqalbi baa u banaan. Waajmaca almuslimuuna, waxay ku ijmaceen cala jawaazi tasbiixi watahliili wataxmiidi watakbiiri wasalaati cala rasuli sal alla alay slam inay u banaan tahay. Waajmaca almuslimuuna, waxay ku ijmaaceen cala jawaazi tasbiix, tasbiixda inay banaan tahay, watahliili, tawxiidkii, wataxmiidi, xamdigii, watakbiiri, wasalaati cala rasuli lagu saliyo, iyo wagayri dalika oo min adkaari ah, liljunubi iyo walxaaida, labadaas bay u banaan tahay. Qaala asxaabuna shaaficiyada waxay: wakada waxaa lamida ida qaala liinsaani, haddii u yidhahdo: ya Yaxya khud ilkitaab biquwatin, waqasada bihi, ula qasa kayra alqur'aan. Ya Yaxya khud ilkitaab, qofba waxa u ishaaraysaa inuu wax qaato. Marka qiro qur'aan ula qasdi maysa, qofka inay wax ku fahamsiisa ula jeedaa, fa huwa jaa-iz. Wakada waxaa lamid ma ashbahu, wixii shabaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wayajuuzu lahumaa, waxaa u banaan an yaquula, inay yidhahdaan cinda almusiiba: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ida lam yaqsida alqira'a. Waa inaysan qira laakin ula qasaynin wey. Qaala asxaabuna alkhuraasiyuun, waxay yidhahdeen khuraasaaniyiintii shaaficiyada ahayd: wayajuuzu, waxaa banaan an yaquula, inay yidhahdaan cinda rukuubi daaba: subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibun. Saas akriyan. Wa cinda ducaayna ay yidhahdaan labadoodii: rabbana aatina fi dunya xasana, ilahu adduunkii xasanana sii, wa fi laakhirati xasana, aakhiradiina xasano, waqinaa cadaab annaar. Saas inay yidhahdaan saasaa u banaan. Waase goorma? Idaa lam yaqsada biha alqur'aan. Ducadan markuu qofku akrinayay, ama midaan markii daabadda uu korayo uu akrinahayey, ama ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun markuu lahaaba, wuxuu la qasahayey qiro, looma ogolaanayo markaas. Waa inuu adkaartaas iyo dhinacaas iyo ducadii iyo saas ula jeedaa. Qaala imaam alxaramayn wuxuu yihi: fain qaala aljunubu, hadduu yidhaahda bismi illahi walxamdu lilah, fain qasada alqira'ata, hadduu ula qasto, ilaa basmaladii qur'aankii bay kamid tahay iyo xamdigii casaan. Wain qasada hadduu ula qasda adikra ow lam yaqsid shay-an, waxba ulama qasin, lam yamsab, ku dambaabi mahayo. Wayajuuzu lahumaa, waxaa u banaan xaaidadii iyo kii janaabada qabay qira'atu maa nusikha tilaawatu, qur'aanka tilaawadiisii la nasakhay, ka shaykhi wa shaykhati idaa zinayaa farjumuhu baa layihi, odagii iyo habartii zinaysa baa layihi, farjumuhumaa albata baa.
Kuwii waaweynaa haddii la cafi waayo, ma kuwa yar baa la cafinaya? Aayaddan marka waxay kamid tahay aayaadka Qur'aanka xukunkii lama nasakhin, laakin tilaawadii baa la nasakhay. Marka Qur'aanka marka xagga naskiga loo fiiriyo, mid tilaawadii iyo xukumkii labadiba waa la nasakhay. Masalan waxaa kamid ah aayaddii ah casharu ridacaatin mutafariqaatin yaxrumna iyo kale. Markii nuugmada laga hadlahayo oo gabadha cunuga ay nuujisay, naaskeedii ay nuujisay, hooyada u noqonayso, awal waxay ahayd markii hore 10 nuugmo oo kala duwan, mutafariqaad baa la rabaa. Hal mar hadday nuujiso oo iska dhergo ama laba jeer iyo ictibaar male, waa inay horta 10 jeer gaartaa baa. Maxaa lagu nasakhay? Aayad kalaa jirtay oo 5 ahayd. Marka maxaa iyada taasaa naqsay khamsu ridacaatin tii hore horta tilaawadoodii iyo xukunkeediiba waa la nasakhay, laakin tii dambe maxaa la nasakhay? Tilaawadii keliya, xukunkiisa lama nasakhay. Marka xukunka hadda sidaas sidii weyo, 5 nuugmo waa kuwii dee fuqahadu dhihi jiray oo kala tagsan baa la rabaa. Sidoo kale dee axaadiistu say caddaynayso kale inuusan cunugaasu waktigu uu caanaha u baahnaa ay taho 2 sano uusan dhaafin. Axaadiis badan oo dee saxiixa baa caddaynaya oo sidaa ku qaydaya. Hadda ridaac oo kabiir yaa la iska yaqaana, oday duqoobay laleeyahay hala nuujiyo. Ya waa hawl kale. Ya qisadii Salim iyo jirtay iyo taas waxay leeyihiin kulli waa khusuusiya, hataa ummahaatulmuminiinka oo kuwa maarata Caaisha ku haystay laleeyahay jooja, waxaan ay diidan yihiin ana arrintaas. Marka Qur'aanka qeybna waxaa la nasakhay xukunkii, laakin tilaawadii lama nasakhay. Qur'aanka waa ku badan si hadda fiiri suurat Baqara oo kale, labada aayadood oo ku jirta oo ciddadii ka warramayay, midna maxay caddaysay gabadhii macnaha mutawafada ahayd oo laga dhintay oo ninkeedii ka dhintay, midna maxay ka hadlaysay sanad, midna maxay ka hadlaysay 4 ashhurin wa cashar bay ka hadlaysay. Ogow marka midda sanadkaa waa midda la nasakhay, xukunkeedii baa la nasakhay, laakin tilaawadii waa joogta. Qur'aankana waa ku badanta, aayado aada u fara badan baa jira oo noocaas aho xaggii tilaawadii waa joogaa Qur'aankii, laakin xukunkiisii waa mansuukh. Faslun ida lam yajid iljunubu hadduusan helin aw ilxaa'idu maan tayamama wuu booreysanayaa. Qofkii janaabada qabay ama xaydka qabay biyuu waayey, tayamama. Wayubaaxu lahu waxaa loo banaynaya alqira'atu balehi iyo wasalaatu iyo wakayruhuma baa loo banaynaya. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada meelaha joogto o kale hadii see biyo loogi kara inay yidhahdaan maogta meelahan ka nimid baysa warka ya. Tayamama markaasuu booreysanhayaa. Wayubaaxu lahu waxaa loo banaynaya alqira'atu wasalaatu wakayruhuma baa loo banaynaya wixii dee mamnuuc ka ahaayo. Fain axdatha marka hadduu xadaso xarumad calayhi salaatu baa ka xaaraan, walam taxrum alqira'atu qiradii. Masalan qofka isagoo janaabo qabay ama gabadhii xaydka uu ka go'ay oo dee baadiyaheedaa iska joogta iyo meelaheedaas biyo ay ku mayrata ma heli karto, qofka waa iska booreysanaya, salaadeeda tukanaysaa, qur-aankadii bay akrisanaysaa. Hadhowtaa waxaa ku dhacay fain axdatha qofki xadath asqar oo xadatha akbarkii ma xarumad calayhi salaatu baa ka xaaraana walam taxrum lqira'atu. Ilaa isagu booreysku waa iska wax daciife maogtahay, mar haddii uu jabo isla hadhowta waa inay booreyska lala timaadee ma ogtahay. Marka waxay lamid tahay markaan xadadkan ay la timid qofkii xadadkii asqarkaa markuu xadaso kale. Hadda maxaan soo maray? In ijmaac lagu yahay inuu Qur-aanka akrisan kara soomaanan marin. Qur-aanka waa xadad asqaray hadda qabtaa. Walam taxrum lqira'atu, qiradii xaaraam kama aha. Waljuluusu fi lmasjidi, masaajidka inay fadhiisato xaaraam kama aha, walaa kayruhuma oo mima laa yaxrumu waxa aan xaaraamta ka ahayn cala lmuxdisi, macnaa xadaska asqarkaa qofkii qabay.
Kamaa ida iktasala, marka uu mayrto, uma axdatha, marka qofka uu xadatho, qofkii markuu janaabadii ka mayrto ama xaydkii uu ka mayrto, haddii xadath asqara uu ku qumo, masaajidkii wuu soo fariisan karaa, wuu joogi karaa, qur-aankiina waa akrin kara. Wahada mima yus'alu canhu, wixii la iska weydiiye wey, wayustaqrabu, la qariibsanayo. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahay junubun weeye, yumnacu min asalaati baa laga mancinayo, walaa yumnacu laga mancimayo min qira'ati alqur'aan iyo waljuluusi bale fadhigii fi lmasjidi uu fariisan min gayri daruurati, daruurana ma jirto. Ama hadday daruura jirto, qofka isagoo janaabo qabaa, xayd qabaa, masaajidkii loo ogolaan. Isagoo hadduu hameenkii masaajidka hurday buu cunsi ka noqdeen ama gabadhii dhiiggii ku dha habeen markii tuga hadday ubaxdo madaxaba la jebinaya sayadis, waa daruura, qofka masaajidku iska dhex joogay. Aldaruura tubaxu lmaxduuraat, laakin halkaa daruura ma jirto. Marka waxaa la yidhahdaa buu yidhi Imaam Nawawi, la isweydiiyaa waa junub, salaadii baa laga mancinaya, qira'at lqur'aanki iyo masaajidkii inuu fariisana laga mancin mahayo min gayri daruura. Kayfa suuratu? Fa hada suuratu, midkan waa suuradiisi wey. Weli had maogtahay waxaa junub hadda oo ugu magacaabaya imaamku, hadduu qofkaa hadda booraysay saa salaadii ku tukanaya biyo helo, waa mayranaya. Ilaa waxaad ogaanaysaa waa meesha dee a'imadu leeyihiin sideedaba turaabku isagu wixiibu waa istibaaxo iyo wax ruksaa mooyaane, sida biyihii oo kale xadadkii kor yeeli mayo bilkulli. Marka waa dahaaro daciifa wey. Ila waa arteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markay safarta ahaayeen, markay salaada tukanayeen habeenkii dee salaada laga seexday subxigii markii la tukanayo, nebigu wuxuu arkay nin asxaabtii gooni uga baxay oon la tukanayn. Maxaa kugu dhacay bu yidhi. Janaaba igu qumtay bu yidhi. Hay inuu booraysaa la amray, iska tukan. Hadhowta markii biyihii la helay, markii nebigu yidhi biyo inta siiya mayro. Uma laa farqa, farqi ma fima dakarnahu bayna tayamumil junubi fi lxadari wasafari. Waxaan farqi kala lahayn bu yidhi qofka junubka marka uu booraysay inuu xadar yahay oo qof nagi iyo inuu safar yahay. De mar hadduu qofku biyihii uu waayo farqi ma kala laha. Qolaa xoogaa safar ku qaydi doonta, laakin qofka hadda baadiyaha joogo kale, isagoo gurigiisu joogaaba waxaa marar badan qaalib ah inuusan biyaba haysana moogta. Xataa marar badan qofku isagoo biyihii haysta ayaa sharciga loo ogolaanayn, ogow. Markaasaad markaad xagga sharciga fiiriso dhulkana iyo waktiga hadda xilligan hadda aan joogno ka hadli mayno, oo meel kasta heelka iyo meel kasta berkada iyo meel kasta biyuhu yaaliin. Hadda dee waxaaba laga yaba inay naadir noqotaba qofku 10 kilomitr ba oo uusan biyo ka helinba in la helo. Laakiin xilligii hore oo laga yaabay 2 maalmood ama 3 maalmood inuu ceelka u soconayo qofkii isagoo biyihii u tiirsan yihiin oo haddeer dhaankiisi u yimid baa barar badan markii sharciga la fiiriyo aan loo ogolaanay inuu biyaha isticmaalo ama uu ku mayrto ama iskaga weysiisto. Maxaa yeelay xayawaan baa u dhibaatoon, ama nafley dadkii ha ahaadeen ama xayawaankii kale ha ahaadeen, walow mustaqbalkaba ha noqdo. Marka waysadaadii ama qubayskaadii maxay helaysaa? Bedel bay helaysaa. Lakin qofkan ama xayawaanka naftiisa hadday halaag u dhawaato ama khatar ay gasho, halkee bedel looga keenaya? Wadakara bacdu asxaabi shaaficiya, waxay sheegeen radia allahu canhu anahu ida tayamama fi lxadari, markuu barayso, istabaaxa salaata walaa yaqra'u bacdaha bay leeyihin qofka xadiska akbarkaa qaba, walaa yajuusu fi lmasjidina ma fariisana. Wasaxiixu jawaazi dalika bi kama qadamnahu, iska qowl waxaan. Walaw tayamama, hadduu booraysta buu yiri, wasallaa uu tukado, fiqi buu maanta sheikhu nala gala, waqara'a uu akriyo, wuu booraysay, waa tukaday, waa akriyey, uma ra'aa maan buu arkay yalzamhu isticmaaluhu ku laazimayo, fainahu yaxrumu calayhi alqira'atu waa ka xaaraama, wa jamiicu ma yaxrumu cala aljunubi xataa yaktasila. Ya ilaa xoogaagii ruksadaha waa kor noqota, ruksadii dhamaatay, biyaha hadda la yimi waa dhamaatay. Ma an yalzamhu isticmaaluhu maxaa ku baxay? Kuwaan isticmaalkooda ku laazimahay awal buuba haystayba, laakiin xayawaanka darteed dhibaataysan ama waxaasaa loogu diidayba, aragtida waxba u kordhin mayso. Walaw tayamama, hadduu booraysa buu yihi, wasallaa uu tukado, waqara uu akriyo, uma araada tayamuma uu doono lixadatin, liajli xadatin kale, xadis kaloo ku qumay darti u boorayso, ow lifariidati ukhraa, farad kalaaba timid, ilaa tayamumkii hore kuma tukan karo, aw ligayri dalika, kaas keyrkiis wax un kalu dama, fa inahu laa yaxrumu calayhi alqira'atu, xaaraam kamaha cala madhabi saxiixi lmukhtaar.
Sida madhabka saxiixa uu yahay, waxba qiraada xaaraam kama ah. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabi shaaficiyi anahu laa yajuuzu, maba banaan hadeer uu booris doonaya, waxay ilaa uu booris ma akri karo, walmacruufu alawal. Ama ida lam yajid ljunuba, hadduusan helin maaan walaa turaaban, fa inahu yusalli, wuu tukanaya lixurmati lwaqti. Biyana ma hayo, ko turaabna ma hayo, roob baaba dhulkii maasheeyey, balli biyo ugu jiraan heli mahayo, meel biyo u celisana lama arko. Hadduu qodo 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 ciid uu ka daba tagayo midna lama arko, biyo meel ugu jiraan lama arko. Ama waa qof haddii alla kuro yahay doon iyo wax lamiduu saaraya, biyo uguma jiraan, badii wuxuu uga soo qaato lama arka, gacantiisu ma gaarto. Waa saa tanoo kale. Marka ciidna ma haysto, biyana ma haysto, fa inahu liyusalli lixurmati lwaqti. In badan wax kas waxyaala badan bay a'imadu markaad arkayso dee fuqahada waxa cajiib ku yihiin, waxyaalo badan oo aad marka hore qofku uu qariibsanayo baad arkaysaa, laakiin in badan markii dambe waxaa laga yaaba waxaas in badan in adiga ku qabsadaanba ama aad aragtid. Hataa markii waddankanagii aan joognay oo fiqigan oo kale ah culummadii ay akrinaysay raximahumullahu, waa aragtay fiqigu mararka qaarkood waxay suuran yihiin meelaha qoraxduba dhacay oo iska maalin ah, meel iska hameen ah, meel haddii maqribku galo uusan baxayn, shafaqii axmarkaaba iska taagan ilaa subxiga uu kugu soo galo, fajarka xagga uu ka dhasho, cisho lama arko. Waxaasoo dhan aimadii waa ka hadleen, haddase waa aragna soo maa ya kulli wixii waa la arka. Ama ida lam yajid ljunuba maan haduusan walaa turaaba fa inahu yusalli lixurmati lwaqti calaa xasabi xaali, sida xaalkiisu keenay. Wayaxrumu caleyhi, waxaa ka xaraan alqira'atu khaarija salaad. Salaadii muxuu u tukanayaa? Waa daruura, xurmat marna ka tag salaada laba laha, biyihiina waa hadi, boorayskiina waa. Yusalli lixurmati lwaqti calaa xasabi xaalihi, wayaxrumu caleyhi alqira'atu khaarija salaad. Salaada khaarijkeeda horta ma akrin karo, waa qof mogta xadas akbara qaba. Wayaxrumu caleyhi, waxaa ka xaran an yaqra'a, inuu akriya fi salaati ma zaada cala alfaatixa. Faatixada iyaga waa laga maarmaan oo laa salaata liman lam yaqra' faatixat alkitaab. Wahal yaxrumu caleyhi, xaaraan ma ka yahay qira'at lqur'aani, qur'aanka inuu akriyo? Fiihi wajhani baa ku sugan. Asaxiixu lmukhtaaru anahu hal qira'at lfaatixata ila qira'at lqur'aan miya qira'at lfaatixata inuu akriyo fiihi wajhani. Asaxiixu lmukhtaaru anahu laa yaxrumu xaaraana, bal yajibu, waa waajibaya. Faina salaata bi laa tasixu, ma ansaxaysa ila biha, biqira'atiha mooyaane. Wakama jaazat isalaatu, say u banaansan lidaruurati maca aljanaaba, tajuuzu lqira'atuna way bannaan tahay bu. Hadduu haddaa nusqooyinka qaarkood yajuuzu lqira'a idiin dhigo, ya iska xaggii dee naxwihi waa iska saxiix labaduba. Qofkan hadda madhabkii shaaficiyada marka la fiiriyo, madhabka naga raajixiisa hadda marka la fiiriyo, qofkan faaqidu dahuureynkaayoo kale iyo salaadii wuu soo celinaya. Hadhowto markuu biyo helo ama dee meel boorayska ku gudaya marka uu tago boorays uu helo, wuu soo celinaya intay salaadooda saa uu ku tukaday. Waxaa la xugum ah bay yidhaahdaan oo lamid ah bay yidhaahdaan, masalan qofka bedelkii iyo mubedelu minhugii labadiiba nusqaan baa ku timi. Dadkan masalan kasoo qaad gacantii ama wejigii baa jaraaxa uga taallaa, faashad ama kamaa la saaray. Hadduu weysayse tago waysadii waa naaqis, hadduu boorayse tagana boorayskiina waa naaqis, labadiiba qofkaasna waa soo celinayaa bay lihi salaadii. Laakiin haddii boorayskii iyo kale markaas uu xibnihii uu ka booraysa lahaa uu fiyow yahay, waa sax. Markaas madhabka muctamadkiisu waa noocaas. Imaam Almuzani oo talmiidu Shaafici ah wuxuu leeyahay wax la soo celinaya lama arko. Sidiisaba meelahan oo dhan oo salaada qofku inta uu awoodi karayba hadduu tukadu leeyahay. Sidiisa Muzani ba madhabkiisa waaba noocaas, intuu awooday ama kama ha ahaato ama mid daharo waaye ha noqoto ama intuu qofku juhdigiisa mar hadduu inta dhiiba salaadii tukaday buu leeyahay wax la soo celinaya lama arko.
Waa masale xoogaa aimadu su qaar qofkan oo kale iyo hadda faaqid duhurooyinka oo kale, qaar aimada kale maba tukan karaa waa jira. Hadhow taa sugta markuu biyo helo. Wathani, qowlka labaad, laa yajuuzu, ma banaana buu leeyahay. Qowlka labaad oo faatixadu maba banaana, bal yati wuu la imaanaya qowlkan buu leeyahay, biladkaari buu la imaanaya alati yati biha uu la imaanaya alcaajizu aladi laa yaxfudu shaya min alqur'aan aan xifdinayn. Qofka shay qur'aankii kamida aan aqoonin muxuu la imaan jira markuu salaadii tukanayo? Adkaar hadduu subxaana Allahi, alxamdu lilahi, adkaartaasu iska wadaya, qadarkii uu faatixadii la akri lahaayoo kale ayuu iska wadaya. Qowlkan marka dambe oo shaaficiyada laga rajaxanya wuxuu leeyahay maadaama uu janaabo qabo salaadna uu tukanayo, qira aadi mahaye, adkaar ha aado, lianna hada caajizun, wuu cajizay sharcan, xaggii sharcigii uu ku cajizay, fasaara wuxuu noqda kal caajizi xis, oo xaggii sharcigii baa loogu ogolayn bay leeyihiino, wuxuu la mid yahay sidii xisigii qofkii aan faatixadii aqoon oo kale. Wasawaab alawal bi wahadihi lfuruuc alati dakartu aan soo sheegay yuxtaaju ilayha, waa loo dhibaatoo yahay bi falihada saa darteed ba ashartu ilayha aan u ishaaray bi biawjazi lcibaaraati, wailaa falahaa adilatu bay leeyahay watatimaatun kasiiratu macruufatu loo yaqaano fi kutub lfiqhi bi, wallahu aclam. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la sunay, an takuna alqira'atu inay tahay fi makaanin nadiifin, makaan nadiifa, makaankaasoo mukhtaarin uu doortay, meel wanaagsan oo qirada uu doortay. Walihada usuxiba, waxaa istaxaba jamaacatu, waxay suneeyeen min alculamaai, an takuna alqira'atu fi lmasjidi, inay qiradii masaajidka noqoto, walikownihi jaamican linadaafa buu jamcinahaya, washarafilbuqcati buu maratay kulansanahaya linadaafa iyo washarafilbuqca, buqcadiiyo shariifay dee waa beytka Ilaahay. Weligeed de waa caado iyo dhaqan la yaqaanay dee islaamka masaajidda in nadaafadooda iyo waxooda iyo la ilaaliyo. Ya haddana waxaa arkaysaa marar badan qofku gurigiisa nadaafadiisa aad buu u ilaashanahaya, masaajidkana wadanka ma laha, waa dhibaato. Waa inaad ogaataa gurigaagii in beytka Ilaahay kasii awleysan yahay horta. Wa muxasilan, mid xasilinaya weeye masaajidku lifadiilatin ukraa wahiya alictikaafu weye. Ictikaaf markaa qur-aanka waa saas kaga ictikaafaysa, gurigaaga ka heli maysid ama makaan kale. Fa inahu yanbagii, waxaa haboon, likuli jaalisin, mid fariisanaya, fi lmasjidi an yawiya alictikaafa, inuu niyeyso, sawaaun waxa kahura badaya. Ya muxuu halkaa idiin dhigaa idinka? Ow qalla wuxuu inoo halka aniga fi buu iska laba fi buu iska daba dhigay. Sawaa waxa kahura juluusuhu badaya ow qalla ama yaraaya, bal yanbagii, waxaa haboon, awala dukuuli, marka uu soo gelayo almasjida, an yawiya, inuu niyeyso alictikaaf, markuu qofku masaajidka soo gelayo inuu ictikaaf niyeyso. Wahada ladabu yanbagii, waxaa haboon buu yihi, an yuctanaa bihi, in loo qasto oo wayushaaca dikruhu, dikrigiisa la faafiyo. Mar allaala markuu qofku masaajidkii soo gelayo ictikaaf uu yidhaah, manaa qalbigiisi. Wahada ladabu yanbagii waxa an yuctanaa bihi wayushaacu dikruhu, la faafiyo, oo wayacrifuhu, ay gartaan markaas asiqaaro, kuwa yaryar iyo walcawaamu, dadka caamada ahaa, fa inahu mima yuqfalu canhu, waa wax in badan la iska hilmaamo. Qofku waxa laga yaaba maanta o dhan masaajidka inuu iska dhex joogay, ictikaafna uusan niyeysa. Wa ama alqira'atu fi xamaam, xamaamka lagu dul, macnaha qur-aanka lagu dhex akriyo, manaa waktiyaalkii hore waxaa jiray meelo xamaam ah. Dee hadda meelaha badana lagu mayrto iyo meelaha qada musqusha waaba isku midba, laakiin xilliyadii hore islaamka waxaa badnaa jiray meelaha xamaam layahay biyo kulul iyo laga isticmaalo, oo weli hadda wadamadan islaamka waxa lagu yahay qaar baa weli un asar asagoo a iska baaqi yihiin, oo qofka qaarna iska un free markii dee dadkii madaxda ahaa iyo wax lamida iska musabal ka dhigeen, qaarna dad baa jira lacag ka qaata. Marka meel asaga qadaaulxaaje maaha, waa uu tegaysa, waa iska mayranaysa, waa iska tegaysa. Marka
Ku qabaysan.
Ha dee dadka dee dumarkaa iyo ma u wanaagsana inay galaan, oo waa meel dee qofkas iska soo gelayo, iska babligahe moogta ya, oo asturkeedi iyo waxeedi iyo iska fiicnayn, aan u wanaagsanayn dumarkii iyo. Wa ama alqira'atu fi lxamaami lagu akriya bale, faqad ikhtalafa salafu fi karahatiha, way isu khilaafeen. Faqaala asxaabuna, waxay yidhahdeen laa yukrahu, shaaficiyada saasay u badan yihiin. Wanaqala Waxaa soo naqliyey cadamu karaahadaas alimaam almujmacu cala jalaalatihi Abubakr ibnu Mundir fi lishraaf. Ishraaf iyo ashraaf ma aqaan, waxay hamzadaas waxay xarakata ma kitaab ya ishraaf ma idin dhiga sheekh? Ha, kitaabkiisa ayuu kasoo naqliyey. Waa xaafidkii weynaa, waxaa rajaynaya qarnigii afraad bilowgiisii ayuu dhintay. Aada xaafido weyn buu ahaayo, aad nusuusta u tatabuca, aad axaadiista iyo faa'iq ugu ah. Waad arkaysaa aad buu Ibnu Xajar Casqalaaniga usoo qaataa, oo marar badan waxaa arkaysa isagoo usoo qaadanayo uu leeyahay mas'aladan wax xadiiso ama ku sugnaaday ma hayo, ama xukumkan wax xadiis ku sugnaaday ma hayo, ama wax xadiiso anfinaya lama arko. Nin aad tatabuciisa u badan yahay. Sidoo kale mawaadic khilaafka aimada isku khilaafsanta aad u aqoonta badan. Waxay asaga xoogaa marka horumariyaan Maxamed bin Nasr Almaruzi, xaafidkii weynaa isla shaaficiga, waa ninka Imaam Nawawi, xaafidu Dahabi, ragga ay leeyihiin khilaafkii asxaabtii iyo taabiciintii iyo dadkii salafka ahaa wixii xilliyadii ka horreeyey waa ninka ugu aqoonta badan baa lagu tilmaamaa. Aad usoo naqliya macnaha meelihii laisku khilaafsan yahay, meelihii laisku waafaqsan yahay. Marka xaafidka weyn Abubakr ibn Mundir wuxuu fi israafi bala can Ibrahim Naqaci, isagoo ka wariyay Ibrahim Naqacigii taabiciga ahaa, iyo wa Malikin, Imaamu Malik, wahuwa qawlu Cadaain wey. Wuu soo naqliyay can Ibrahim Naqaci buu kasoo naqliyay wa Maliki, wahuwa qawlu Cadaain wey. Wadahaba waxaa tagay ilaa karaahati in xamaamkii qur'aankii lagu dhex akriyo jamaacaatun baa ku tageen. Min waxaa kamid ah Caliy bnu Abi Talib baa kamid ah radia allahu canhu, Sayid Cali baa kamid ah. Warawaahu canhu waxaana ka wariyay Ibn Abi Daawud baa ka wariyay, Abubakr ibn Abi Daawud. Wa xakaahu waxaa kaloo xikaayooday Ibn Mundir fi jamaacatin buu ka xikaayooday xukunkaas oo taabiciina kamid ah, jamaaca kale oo taabiciinta kamid ah. Minhum Abu Wail baa kamid ah, Shaqiiq ibnu Salama, isna dee weynoo taabiciya buu ahaa, mucamarna ah. Washacbiyu baa kamid ah, walxasan Basriyu baa kamid ah, wamakxuul baa kamid ah, waqabisatu ibnu Eid baa kamid ah. Raggaas oo dhan karaahiyaday ku tageen. Waraweynahu ayadana waan warinay can Ibrahim Anakhaci, marna karaahiya laga wariyey, marna cadam karaahiya. Waxakaahu asxaabuna way sheegeen can Abi Xaniifata radia allahu canhum ajmaciin. Ragga ayakuna ajilada waaweyn waxay ku tagayaan inay karaahiye tahay, meel hagaagsan oo haboon ma ahan bay leeyihiin, qur'aanka u haboon. Qaala Shacbiyu wuxuu yihi tukrahu qira'atu lqur'aani baa lakanaya fi talaati mawaadic, saddex makaan, fi lxamaamaati, meelahaas biyo kululayska, iyo walxushuushi. Xushiga awal asalkiisa waxaa la dhihi jiray beerta afseendada. Xilliyaalkii hore marka carabta iyo aysan musquulaha iyo lahaa jirin, maxaa qaalib u noqon jiray meelahaas beeraha iyo dhexdooda iyo inay iskala aadaan. Lakin hadda meeshan waxaa loola jeedaayo ka laga hadlayo waa musqushi ya ee hadda isagoo qofku beertiisa iska dhex joogo qur'aanka akrin maya, taas maya, loolama jeedo. Iyo wabaytu raxaaba le shiidmaraha gurigiisa oo hoyo duur isagoo wareegaya, ilaa qur'aankiiba tadaburkiisi iyo waxaana moogtahay hukunkiisi iyo shalqantiisa baa kaa mancinaysa meeshii halka wax uun shiidahiyo raashinkii. Wacan Maysarata waxaa laga wariyay qaala inuu yihi laa yudkaru llahu, ilaahay lama xuso, ilaa fi makaanin dayiban mooyaane, makaan dayib wanaagsan. Wallahu aclam. Wa ama alqira'atu fi dariiqi lagu akriyo dariiqi qofka soo mara, fala mukhtaaru sida mukhtaarka la doorto annaha jaa-izatu wey gayru makruhatin, karaahiyana maaha, ida lam yaltahi saaxibuhaa hadduusan shuqloobeyn. Ko dadka dariiqa marahaya iyo waxa un dariiqa iyo waxaas hadduusan ku shuqloobeyn, tadaburka ugu shuqloobeyn, karaahiye maaha. Fa in iltahaa hadduu shuqloomahayo saaxibuhaa canhaa qiradii uu ka shuqloomahayo kuriha, kama kariha nabiyu sala la alay slam alqira'ata su uu kaadoo kale nin linnaacisi midkii gamaanyoonahayay khaafatan cabsiyo min alkaladi looga cabsanayo. Qofku de waa karaahiya isagoo lulmoonahayo maaragtay haba hurda uu hayso inuu qur'aanka akriyo o kale. Waxaa laga yaaba qur'aanka inaad laxnay sida moogta tadabur horta warkiisa iska dhaaf ma joogo, laakin waxa laga yaba qur'aankiiba inaad laxni iska akrinayso. Ya qofkii markii indhihiisii meel kale iyo qalbigiisii wax kale uu ku mashquulana, wuxuu dee khatar u yahay inuu qur'aankii khalad iyo u akriyo, tadaburna warkiisa baa sheegi. Warawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyay can Abi Darda radi allahu canhu anahu kana inuu akriyo yaqra'u mid akriya fi dariiqi, dariiqa buu iskaga akrisa jir. Wacan Cumar bin Cabdilcaziiz waxaa laga wariyay raximah llahu anahu asagii adina inuu adinay fiiha dariiqada figeeda, asagoo macnaha wadadii marahaya inuu iska adinay. Marka dee jawaaskay kutusinaysa haduusan waa sidii uu yiri haduusan ku mashquulin.
Qaala Ibn Abi Daud wuxuu yihi: waxadathana Aburabiic baa ii sheekeeyey buu yidhi. Qaala inuu yihi: akhbarana Ibnu Wahbin qaala sa'altu Malikan baan weydiiyey can irajuli yusalli tukanaya min aakhiri leyl fayakruju ila lmasjidi u baxaya waqad baqiya min asuurati alati kaana yaqra'u fiiha shay, waxbaa uga baaqi haray suuradda uu akrinahayey, waxbaa ka haray. Marka intuu wuxuu weydiinaya inta uu sii socdo suuraddii xoogaaga uga haray oo masaajidka usii socdo, dariiqa kusii jiro, ma sii dhamaysan karaa? Qaala wuxuu yihi: ma aclamu, ma ogi bi Imaamu Malik alqira'ata bi takunu ahaanaysa fi dariiqi bi kariha dalika, arrinta waa ka hade wax nin u dhowrsi badan buu Imaam Malik ahaa. Marka anugu ma garanahayo bi wax naqliya garan mahayo bu yidhi, qira dariiqa lagu akriyo bu yidhi. Ya wahada isnaadu saxiixun weye can Malikin raximah llah. Faslun yustaxabu lilqaari'i, waxaa loo sunaynaya fi gayri salaati, salaada keyrkeed baa leeyahay, an yastaqbila alqibla, inuu qiblada qaabilo. Faqad jaa waxaa yimid fi lxadiidi baa leeyahay khayru lmajaalisi, majaalisa waxaa ugu khayr badan ma stuqbila bihi lqibla, wixii qiblada lala qaabilo inuu maaragtay baa ugu khayr badan baa leeyahay majaalista. Marka hayru salaad hadduu yahay qibladii buu la qaabilahaya, dee salaada wala iyado qibladiiba waa la qaabilaya. Wayajlisu, wuu fariisanahayaa, an yastaqbila wa an yajlisa, inuu fariisto, mutakhashican, isagoo khushuucahaya, bisakiinatin, xasil. Hadda wuxuu leeyahay kanuu daciif ha noqdo, laakiin xadiid kaleo waxaa jiray oo dhowr sanad iyo waxoogaa ruwaadiisa qaar la haystaa, laakiin waxaa jira buu leeyahay sanad kale oo Xaafid Almundiri uu leeyahay waa xasan, oo ina likuli shayin sayidan, nabigu leeyahay shay kasta sayid buu leeyahay, wa ina sayid almajaalisa lqibla, manaa majaalista sayidkoodii waa in qibladii lala qaabilo. Wawaqaarin baa leeyahay, si miisaan ah ayuu fariisanaya, mudriqan ra'su, isagoo madaxiisii raaricinhaya si uusan meelaha kale u fiirfiirin. Wayakuna wa an yakuna julusu, inuu ahaada bale waxdahu, keligii baa leeyahay. Wayakunu dhe haddaa rabtid, wayakunu julusuhu, wuxuu ahaanaya waxdahu, keligii u fariiso, fi taxsiini adabihi, su aadaabtiisa uhagaajinayo, iyo wakhuduuci taxsiini khuduucihi, ka juluusihi oo kale, fadhigiisii oo kale, bayna yaday mucalimihi, mucalimkiisa hortiisa uu fariiso. Fa hada huwa alakmal wey, sida mucalimka hortiisa oo kale aadaab u fariisanaya, keligii marka uu yahayna waa inuu aadaab u fariisaa. Fa hada huwa alakmalu bu. Walaw qaraa, hadduu akriya, qaa'iman, isagoo taagan, aw mudajica, isagoo dhinac dhinac u jiifa, aw calaa firaasha, isagoo ku jiifa, aw calaa gayri dalika, xaalka keyrkii oo min alaxwaali, jaaza, way banaanta, walahu lajru buu leeyay, walakina duuna alawal, qofkii horeba saa akmalkaa kula yimid waa uu ka hooseeya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi, wuxuu aayadda u daliishanayaa jawaaska Imaam Nawawi: ina fi khalqi samaawaati, waxaa ku sugan samaawaat, samaawaadka abuuritaankooda, walardi, fi khalqi lard, iyo waاkhtilaafi leyli wanahaari, hameenka iyo maalinta iskhilaafkooda haba isdaba marayaan, la aayaatin baa ugu sugan cibrooyin liulil albaabi, dadka quluubta u saaxiibkaa, aladiina duulkaas yadkuruuna laa, ilahay xusayeen, qiyaaman, iyakoo taagan, waqucuudan, iyakoo fadhiya, wacalaa junuubi, iyakoo dhinac ku sugan, wayatafakaruuna, ku fakarayeen, fii khalqi samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada abuuritaankoodii. Rabbanaa ma khalaqta hada baatila waa kuwila. Wahabata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday, can Caisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuullah wuxuu sala allahu alayhi wasalam yatakiu, mid isku tiiriya, fi xajri, aniga dhaabtaydii, wa ana xaa'idun, wayaqra'u, wuu akrinaya, alqur'aana. Ilaa iyadoo Caaisha akrin mayse moogta. Rawahu lbukhaariy wa Muslim baa wariyey. Wa fi riwaayatin yaqra'u lqur'aana buu akrinaya, wa ra'suhuna fi xajri, uu ku sugan yahay aniga dhabtaydii. Wacan Abi Musa Alashcariyi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: inii aqra'u lqur'aana baan akrinahayaa buu yihi, fi salaatii, wa aqra'u, waana akriya, qur'aanka, calaa firaashi na waa ku akriyaa bu yihi, salaadaydii, firaashkaydii, intaba waa ku akrisanayaa bu yihi. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tii: ini la aqra'u xizbi, xizibkaygii qur'aanka baan akrisanaya. Manaa xizibka wax raatibkii baa loola jeeda, xizibka anaga xagga caadiga ahaa loolama jeedo. Wa ana mudajicatun, anoo jiifta bay tiri, calaa sariiri, anoo ku jiifta baan aksanayaa bay tiri. Faslun faida araada, hadduu doonaa, ashruuca, inuu gudagala, fi lqira'ati, isticaada, wuu magan gelaya, magangelyu la imaanaya. Faqaala wuxuu leeyahy: acuudu billahi min ashayطaani arajiim, acuudu billahi, ilahay baan magan gelaya, min ashaydaani alrajiim la dheereeyey. Hakada qaala aljumhuuru min alculamaai, saasay yidhaahdeen. Macnaha ida araada shuruuca fi lqira'a isticaada.
Wa qaala bacdu salafi ba waxay yidhahdeen yatacawadu wuu magan gelaya bacda alqira'ati markuu dhamaysto, waa liqawlihi tacala faida qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akrisay, fastacid billahi min ashaytan rajim, ka magan galbale. Xaqasay ku xambaareen marka iyagii. Wa taqdiiru laayati waxa weye cinda aljumhuuri ida araadta markaad doonta alqira'ata fastacid billahi. Uma sifatu tacawudi kama dakarna, waa sida dakarna, sida soo sheegnay. Wa kana jamacaatu waxay min asalafi yaquluna acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajim, lafteeda xadiis baa kusoo aroray. Walaa ba'sa bihada, kuma sugna bi, walakin alikhtiyaaru huwa alawalu wey. Uma ina tacawuda, tacawudkii mustaxabun waa la sunaynaya, walaysa biwaajibin ma ahan tacawudkaas. Wahuwa mustaxabun waa la sunaynaya likuli qaari'in sawaء kana fi salaati ahaya aw fi gayriha. Wahuwa mustaxabun waa la sunaya likuli qaari'in sawaء kana fi salaati aw fi gayriha. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa fi salaati fi kuli ragcatin, wayustaxabu tacawudkii baa la sunaynaya fi salaati fi kuli ragcatin cala saxiixi, sida saxiixa min alwajhayn cinda asxaabina. Wej iyo markay yidhaahdaan waa khilaafka dee asxaabtii shaaficiyada dhexdeeda. Markay qowleynku yidhaahdaan oo kalena, markii imaamu Shaafici mas'alada laba qowl uu kuleeyahay, qowlna usaatan yiri, qowlna usaatan yiri. Taas waxay kutusinaysaa aimada waricoodii. Ya hadda wadaadna ma rabo hadduu si wax jawaaba in looga daba yimaadee moogta isaga laftiisa xataa waxa laga yaabaa qalad kasta hadduu u daahiro inuusan rabin inuu ka noqdo. Ya mid ba ayaan aan Nairobi joognida wuxuu igu yiri maalin inta sheekaysanay mas'alan isku qabsanay, markaasuu yiri ijmaacu xujo maaha, ijmaacu xujo maaha. Isaga lama yaabani, mid kale oo isku madhab ay yihiin baan galabtii dambe labadoodii iyo anigii meel ku wada kulanay. Saa iri hebelow ka waran ijmaaca? Kasi waa xujo. Kiina waa la fadhiya, yiri xujo maaha. Waxaan idhi hadda saaxiibkaa u sheeg ood isku madhabka tihiin, wuxuu yidhi shalay xujo maahan buu yidhi. Markaasu wuxuu bilaabay inuu ta'wiil iyo maya, adigu ta'wiil kuma dirin baan ku iri, waa ka ninka waa ku hor fadhiyaa, adigu hadalkiisa ha u awiline, ijmaac xujo maahan buu leeyahay, adna xujaad leedahay, bal adigu kala baxa. Taas marka dee aimadii hore noocaas maysan ahayn. Waad aragtay Imaamu Shaafici qowl jadiida iyo qowl qadiim ah buu leeyahay. Ko imaam kasta fi riwaayati can Axmed waad arkaysaa saatanna wuu jawaabay, markii dambena waxaa laga yaaba si kale inay u daahirta sida shala saatanaan iriyo maanta ka daba dhihi maayo wax dambe iyo midna ma jiro. Waxa dee iyaka muraadkooda ah qofku xaq buu raadsanay bes, waxba iyaku danaymayn wadaadka hadalkiisa waa isdaba maray iyo midna dan kama lahayn iyaku. Marka wajhaynku waa markii asxaabtii shaaficiyada masalada isku khilaafsan tahay cinda asxaabina bi. Wa cala alwajhi thani inama yustaxabu waa la sunaynaya tacawudkii fi rakcati lulaa, halka ragco ugu horeysa. Fain tarakahu hadduu ka taga tacawudkii fi lulaa ataa bihi wuu la imaanaya fi thaniyati. Hadda raajixa haddii la aado awalba thaaniyada markasta waa la imaan lahaa, laakin xataa qoladan haddii la aado le ragcadda horaa lala imaanayo, tii horuu hilmaamay ama kasba uga tagay dambuu la imaanaya. Wayustaxabu tacawudu baa la sunanaya fi takbiirati lulaa oo min salaati ljanaazati cala asxi lwajhayn. Marka uu xirto oo takbiirta uulada uu la imaanayo tacawud wuu la imaanaya. Qolaale tacawud la imaamayo suusan iftitaaxaba ula imaanayn, ilaa takfiif bay ku dhisan tahay leeyihi salaatuljanaazadii. Faslun wayanbagii waxaa haboon buu yidhi an yuxaafida qofkii inuu xifdiyo calaa qira'ati bismi illaahi araxmaani araxiim fi awali kuli suuratin siwa suurati Baraa'a, suuratu Tawba wixii ka soo haray inuu suurad kasta bisinkii akriyo. Fa ina aksara alculamaai qaaluu waxay yidhahdeen inahaa aayatun, waa aayad. Maxaa ila asxaabta waxay ku ijmacsanaayeen waxaan suuratu Tawba ahayn in bisinkii la qoro. Halkaana waxay ugu talagaleen waxaan qur-aanka inaan lagu qoray. Sayid Cumar muxuu yidhi? Aayatu rajmigii hadda aan sheegaynay haddaanan ka baqayn bu inta zaman ku dheeraada inay dadku yidhaahdaan macnaha qur'aanka matluqaayo la akrinayay kamid tahay, halka xaashiyada qur-aankan ku qori lahaa buu yidhi. Laakiin wuxuu ka baqay in dadka qaarkood hadhowta u qaataan qur-aankii matluqaayo la akrinayay ay ku dhex daraan, halkaa dhib uga yimaado.
Dadka marka saa u taxarusahayay miyaa suurad kasta iskaga bilaabanaya? Waxaan kamid ahay qaaluu inaha aayatun xaytu kutiba, marka la qoray fi lmusxafi, waqad kutibad waa la qoray fi awaa'ili suwari, suwarka awaaisheeda, siwaa baraa, wixii suuratu Tawba kasoo haray. Fa idaa qara'ahaa, marka uu akrinahayo, fa idaa qara'ahaa, marka uu akriyo basmaladii, kaana wuxuu ahaanaya mutayaqinan, mid yaqiinsaday qira'ata alkhatm, horta khatmadaas dhan inuu horta akristay. Wax kaloo idin dhigaa fain qara'ahaa idaa waxba dhiga, kaana mutayaqinan, mid yaqiinsan, mase muthbitan bu adinka idin dhigaa, mid sugay, mid sugay qira'at alkhatmati, mid buu hadduu khadmadii rabe uu rabay inuu akriyo, aw isuurata, hadduu rabay hal suura inuu akriyo buu sugay. Fa ida akhala bilbasmala kaana taarikan buu ahaanaya libacdi lqur'aan cinda alakhariin, suuraddii oo dhan maadan akrin. Faida kaanat alqira'atu hadday tahay fi wadiifatin calayha juclun uu yahay, kalasmaaci wey walajzaa wey alati calayha awqaafun ahayd wa arzaaqun ahayd, kaana alictilaa wuxuu ahaanaya bilbasmalati ashadda mid daran. Wadaadkii loogu yeerto lagu yihi xoogaa baan ku siinayaa halkan hal juz oo qur'aana ama subaca hebel ama hal khadmo ee akri lagu yiri, haddaad basmaladii ka tagtid see lacagtii u qaadan karta? Ma qaadan karti. Qoladan haddii la aado aimadan badan oo le qur'aankii bay kamid tahay, khadmadii maadan akrin, ya khadmadii laguu diray maadan qaadan, maadan akrin. Ko amase waxaaba ah buu yihi, faida kaanat alqira'atu fi wadiifatin calayha juclun, waa midda hadda aan sheegayno o kale, waxaa lamida kal asbaaci baa leeyahay, subacyaalkii oo kale iyo ajzaadii alati calayha awqaaf. Islaamku waktigii hore wakti cajiib uu soo maray moogta. Waktigii hore maxaa sheegaysaa? Hadda Ibnu Baduuda rixladiisa goormuu bilaabay? Waa qarnigii sideed bilowgiisi. Bal qofkii rixlatu Ibnu Baduuda hala akriyo, qofkii kitaabka akriya la ra'a alcajaa'ib. Ko waxyaalaha dee ninkaan dee nin caalim uu ahaaye moogta, oo taarikhdiisa markaa akrisay mararka qaarkood qaadibuuba ahaa, dhulkii uu tegey qaadibuuba ka ahaa jira, sanawaad buu qaadi ah, oo xataa magaalooyin dadku mutakaasil yihiin inta qaadi looga dhigay buu dadkii waddadii ku xambaaray oo qof laga waayay jamaacada aan soo xaadiri. Nin caalim ahaa. Marka waxaa arkaysaa magaalo kasta uu tago dadka culumadaabuu ka bilaabaya, magaalo kasta uu galo wuxuu sifaynayaa dadka culumada oo jooga, dadka muxadisiin ha noqdeen, fuqahaa ha noqdeen, cilmuladab ha noqdeen, qof kasta wuu la kulmaya. Qolada balaayo mubtadicada ayo joogta, qolo kasta, magaalo kasta wuu sifaynaya sida xaaladooda ay ku sugan tahay. Wax cajiib u arkaya. Sidoo kale waxyaalaha aad la yaabaysa waxaa arkaysaa magaalooyinka qaarna wuxuu si cajiiba u ammaanaya. Hadda magaalada Shiraaza ayaa kamid ah, Abu Isxaaq Shiraazi uu ka yimi, magaalooyinka aad u ammaanaya. Nin caalima meeshaas wuxuu kuleeyahay iska haysta oo maamulaya magaaladaas. Waxay leedahay buu kuleeyahay qaadigii, sidii nidaamkii islaamka u shaqaynaysaa, qaadigii bay leedahay, muftigii bay leedahay, mudarisiintii bay leedahay. Magaalada aan ku arku ku leeyahay 3000 oo dumara ka badan oo galab kasta darsi usoo dareeraya. Ka war, kulli waa iskala cajabaysaa buu kuleeyahay dadku say mustaqiimulxaal u yihiin. Ninka caalimkaa baana meeshaas maamula, isagaasaa laga amar qaataa. Meelana wuxuu kuleeyahay islaamka kharbudaada ka jirta waad yaabaysaa. Meel hadda Ciraaq oo kale, meel kamida markuu marahayo, boqor ka ahaa baan la kulmay buu leeyahay oo islaamka ah usoo gala. Marka ninkan iyaga laftoodii baa u baahan oo boqoradii waa wareysana, waa ninka caalamka maray moogta, akhbaar buu siinahaya. Midbaa mar ihoojiyey, waxba ima siin bi hawa mid waa la joogay oo markaan maalme la joogay inaan sheegay wixii waxba ima siin, mid bakiilo ahaa buu yiri. Markaasaa waxaan iri, ninkan laftiisa waa masiibo niyo, waxaan dadka kale maxaan kaa gaarsiiya waa idhahday, maxaan kaa gaarsiiya? Macnaa wax lagaa sheegi karaba ya ninka dadkii dayaafadoodii baa ka jeesanahaya. Markaan boqorada kale iyo dadka meelaha kale xukumaan u tago maxaan kaa gaarsiiyaa baa iri. Marka ninkii boqorkaa wixii markaa usoo galay waan la sheekaystay, ilaa waa ninkaan caalimkahay.
Dhalooyin khamre iyo agtiisa yaalluy, rag culumaa waaweyn baana meesha fadhiyo, xataa ka nahyimayaan hogaamiye kooxeedkaa balay. Bes wuu i waraystay buu yidhi, waxyaalihii aan soo maray waxyaala badan buu uga warramay. Aniga ka warram buu yidhi xaalkii. Waxaan idhi xaalkaagu waa toosaya haddaad dhalooyinkaas cadcad iska dhaaftay. Bes markaan majliskiisi ka tegi rabay ayaan labaydii kabood mid waayey buu yidhi. Waa iskaga taga, waxaan idhi midhaa beelaha ka iibsan doontaa, iska dhex anoo cagcad. Nin caalibaha kabtii arkay oo raggii culamada waaweynaa kamid oo kabtiiba lasoo orduy asagoo gacanta kus. Waan ka naxay markaan arkay ninkaan dee caalimkaayo, sheekh maxaa usoo qaadaan isiri kabtaan, maxaa gacantaada ugu soo qaaday? War maanta adaa naga khayr badan buu yidhi iyo kabtaade, waxa aad ninkaa kelmadda ku intanaas waa kari weynay inaan saas nidhaahno. Ninka uu yidhi dee khamrada iska daa ya, anaku intaasaan awoodi weynay, maanta adaa naga fiican bu yidhi kabtaade, ord bu khayr Allah ku siiya ya. Marka waxaan uga socdaa markaad meelahaas waxyaalaha awqaaftii iyo waad yaabaysaa Dimashq iyo kale markuu ka sheekeynaya waxa awqaaf jiray iyo mararka qaarkood waxaa arkaysaa laleeyahay haye qofkii masalan maalin kasta intaasoo qur'aanka akriya, juz akriya ama laba akriya ama subac akriya, haye beertaas nafaqaha laga siiyo ama mirida wax laga siiyo. Haddaadan hadda qur'aankii akrin beertii ma aadi karti, xoolo ku yeelan mayso, waa inaad juzga akrisa. Marka qaar badan a'imadii haddaadan basmaladii ku darin juzkii inta suuradooda ku jirta, haddaadan mid kasta bisinka akrin juzkii maadan akrin, waa lagaa hoojinaya, xaq u yeelan maysid kuleeyahy. Waa arrin marka adag. Alatii calayha awqaafun iyo ahayd bale iyo waarzaaqu risqi lagu bixiyo. Kaana alictinaa waxaanaya bilbasmalati ashadda mid daran liyastaxiqa inuu muto maa yaakudu wuxuu qaadanaya yaqiinan si hubaal ah. Fa idaa akhala hadduu dhimo bihi isimkii lam yastaxiq shayan min alwaqfi, ma mudanayo, ma mudanayo. Cindama yaqulu ruuxa ku qowlaya albasmalatu aayatu min awali suura. Wa hadihi daqiiqatu nafiisatun bi yataakadu waxaa adag alictinaa bihaa in loo qastabi wa ishaacatuha bi. Ko sidiisaba waxyaalahaas qofku saatan oo kale hadda imaamku uu ka hadlahayo inuu wixii hubaal sameeyo maahana qofku ma uu hano karo. Matalan hadda kasoo qaado waxaa masaladan oo kale u dhow dadka hadda dhulalkan aan joogno iyo kale iyo waxa lamidkaa, ama meel dad madaahib kala duwana ay joogaan oo kale. Masalan hadda qofka Soomaaliya iyo kale iyo ama meel hal dad madhaba uu joogo dee imaam ka ah oo dadkii salaadii iyo wax lamida tujinaya, waa inuu dee shaaficiyadii iyo wejkaas oo iska mara soo maaha. Meelahan madaahibta kale joogto qofka wadiifadaas iyo imaamnimadaas ujrada lagu siiyo, ilaa duwalkii islaamku lacag baa lagu bixi jiray dadka aimada iyo lacag bay lahaayeen soo maha. Waa inuu khilaafka ilaaliya inta mumkinka ah, waa inuu khilaafka ilaaliya. Hadduu ilaalin waayo bay leeyihiin ujradaas ma mudan kara, xaaraan bay noqonaysaa inuu qaato. Haddana maxaa la mudo khilaaf hala daahiriyo. Masalan mid shaaficiya magaa masaajid kusoo tukanaya, mid maalikiya baa kusoo tukanaya, mid baa haddii Alle ku roon yahay waxyaala badan baa kusoo tukanaya, waa inuu ilaaliya. Masalan hadda kasoo qaado kale shaaficiyadu tanaxnuxi maxay leedahay? Qof yidhahda asagoo salaadii tukanaya kaa buraysaa soo maha. Haddaysan daruuri ahayn oo masalan faatixadii qiradii waajibka ahayd baa kaa istaagtay oo akri wey, waa daruuri, taas waa la imaanaysaa. Ama se atixiyaadkii waajibka ahaa ama salligii ama salaantii kuwaasaa la imaan wey. Haddaysan daruuradaas jirin tanaxnux lama imaan karti. Xanafiyadu waxay leeyihin taxsiinu sawt baa loola imaan karaa. Marka kii shaaficiga hadduu wax ka tukanaya taxsiinu sawt marka ulama imaan karta, waa inaa khilaaf ka ilaaliya ya ulama imaan karta. Sidoo kale masalan kasoo qaad oo kale sangororka iyo waxyaala lamida qolooyinka xanafiya salaada macnaha waysadu burinaya sooma lahan. Haye inta gorortay miyaa salaadii ha tujin baa lagu leeyahay, ka joog weysayso horta. Xalisee dadka salaadii kugu xiranaya maba wayse qabtid bay kuleeyihi. Waa inuu khilaafkii qofki uu ilaaliyaa la raba.
Iyadoo mar kastaba ay haboon tahay qofku inuu khilaafaadkaas iska ilaaliyo. Faslun fa idaa sharaca fi lqira'ati buu yihi, qirada marka qofku uu gudagalo, falyakun sha'nuhu ha ahaada bu alkhushuuc, falyakun ha ahaada bu yihi sha'nuhu sha'nigiisa alkhushuuc iyo watadabur ha ahaada cinda alqira'ati. Wadaliilu calayhi midka daliilka u ah aksaru waa ka badan yahay min an yuxsara ila kooba bu wa ashhar waa ka shuhro badan yahay, wa adhar waa ka daahirnimo badan yahay min an yudkara bi, fa huwa maqsuud waa midka loo qasay, walmadluub bi waa khushuuca iyo tadaburka waxba maqsuudka weyn u yahay. Wa bihi bisababihi bu tansharixu suduur, qofka laabtiisina kaasay ku iftiimaysaa ko, watastaniru lquluubu, quluubtuna ay ku iftiimaysaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu yihi caza wajal: afalaa yatadabaruuna alqur'aana, miyaysan qur'aanka tadaburin, macnihiisa fiirfiirin? Waqaala tacaala, wuxuu ilahay wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu, aanu soo dejinay baa lihi, ilayka nabiyullahi Maxamed oo mubaarakun oo la barakeeyey, liyadabbaruu inaad tadaburtaan aayaati, aayaadkiisa inaad tadaburtaan. Walaxaadiisu oo fiihi tadaburka aya kusoo arortay kathiiratun, wa aqaawilu salafi, salafka aqwaashiisii fiihi tadaburka aya kusoo arortay mashhuuratun. Waqad baata wayba baryeen jamaacatu oo min asalafi yatluuna iyagoo akrinaya aayatan waaxida, waytadabaruunaha wayuradiduunaha, celcelinayaan ila sabaaxi laga gaaray. Halka aayad baaba waagii ugu baryay say maanta dhan u wadeen caawo dhan. Waqad saciqa waxaaba miir daboolmayba jamaacaatun oo min asalafi cinda alqira'a, wamaata jamaacaatun baaba dhinteen oo minhum xaala alqira'ati kow baaba ku naf waayeenba. Rawaynaa can Bahzi bn Xakiim, waxaan laga ka warinay buu yiri, ana Zuraarata ibn Abi Awfa ataabiciy aljaliil radia Allahu canhu amahum, wuu u imaam noqday Bahzi iyo dad uu kamid yahay fi salaati alfajri, faqara'a wuu akriyay xataa idaa balaqa markuu gaaray faidaa nuqira markii la kawiyo ama la afuufo fi naaquuri bunki, fadalika midkaas ba Ilaahay yoomun fadalika midkaas yoomaidin maalinkaa yoomun casiirun waa maalin culus bali kharama waaba hoobtay mayit, imaamkii dadka tujinaya waaba meyd ba oo dhacay ka war. Qaala Bahzun bin Xakiim wuxuu yihi: fakuntu waxaan ahaa bu fi man xamalahu, dadka meydkiisii qaaday baan kamid ahaa bu ya. Wa kana Axmed ibn Abilxawaari wuxuu ahaa buu yidhi sheikaasu wahuwa reexaanatu Sham, Sham uduggeesi ba leeyahay, kama qaala Abulqasim Aljunaydi su yihi raximahullah: idaa quri'a cindahu alqur'aanu markii la akriyo yasiixu waa qaylinay, wayascuqu waa miyir beelahay. Reexaan kama qaala Abulqasim Aljunaydi raximahullah: ida quri'a cindahu yasiixu wayascuq. Qaala Ibn Abi Daawud wuxuu yihi: wa kaana Alqasim Cuthmaan wuxuu ahaa buu yiri Aljuciy raximahullah, wuxuu ahaa buu yidhi yunkiru dalika arrintaa mid inkira calaa ibn Abilxawaari wuu ku inkiri jiray qayladaas iyo. Wa kaana Aljuciyuna wuxuu ahaa buu yihi faadilan min muxadisi Dimishq, ahli Dimishqa kamid a, wayuqadamu waana la hormariyay fi lfadli calaa Ibn Abilxawaari baa laga hormari jiray, dee muxadis weyn buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: wakadalika saas oo kale, ama qaalada hadda qaarkood maba dhigaan buu leeyahay. Wakadalika waxaa lamida bu Imaam Nawawi saas oo kale ankara waxaa inkiray bu yihi Abuljawza iyo Waqays Ibnu Xibtar iyo wakayruhumaa baa inkiray. Qultu waxaan ku qolaya Imaam Nawawi wasawaab cadamul inkaari wey ilaa calaa man mooyaane ictarafa qirtay biannahu yafcaluhu inuu falahayo tasanucan buu yiri, isi sancayn iyo xoogaa istus, qofkaasaa wax lagu inkiro ah. Ama qofkii khashadii ka qaalib noqonayso la qaylinaya buu yidhi, ama khasho darteed la wareerahaya, kaas wax lagu inkira lama arko yidhi, waana sax. Laakin qofkii tasanuca waa daalimkaas. Waqaala Sayid ljaliil wuxuu yihi du mawaahibi walmacaarif bala Abu Ibrahim Alkhawaas radi Allahu canhu: dawaa lqalbi khamsatun bi qalbiga waxa lagu daweeyey khamsatu ashyaa weye bi qira'atu lqur'aani bitadabur, qur'aankii oo la akriyo la tadaburo, wa khalaa'u lbadni, calooshii la khaaliyo, calooshaa la buuxinaya balaayo ayadaa leh moogta, qofka fahmada dhan baaba ka tegeysa, korontadaaba ka tegeysa marka cuntada iyo qofku wax ka bad calooshoo khaali noqoto, iyo wa qiyaamu leyli hameenkii oo la qumo, iyo watadarucu cinda saxr waktiga hiraabta Ilahay qofku u tadaruco, gacmaha u taagto, iyo wa mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan oo lala fadhiisto. Araadil haddaad la fadhiisatid, maogta adna ardaal baad noqonaysaa. Ya araadil haddaad la fadhiisatid, adna ardaal baad iska noqonaysa. Dee maxaa yeelay, maalin kasta markaad munkarka aragtid, waa bini aadamku, maogta, marka hadduu wuxuu ka caado yeesho waa balaayo. Maalin kasta markaad munkarka arkaysa, haddaad maalintii ugu horreysa "War joojiya" aad tirado, maalinka ku xigta "War joojiya" aad tirado, maalinka dambe waxaa arkaysa adoo adigu lafteeda kula dhex jira. Laakiin qofkii saalixa ahaa isagii baaba dee kaa hor istaagaye, moogta, khayr baaba ka kasbanaysa. Faslun fi istixbaabi tardiid alaayati litadabur, wallahu subxaanahu watacala aclamu bisawaab.